Leeyahay 150 mililitr sii maraysa. Teedii yareedoo riyaano yaroo labada shiila eedoo labada 20-ka mililitarkee u bartay. Waa neefsan, neefsan. Ha, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Hadda waxaa ku heshiine naaska markaa siiyo, marka ku xigto inaa caanahayda u khasaayo oo siinayo, marka ku xigto inaa naaska siinaayo, saa markay u helo 3 saacadood oo break camal ah. Waa kaasaa marka. Yes, so hadda saacadda waxay maraysaa 16. Okay, saacad ka bacdi odaygayga shaqada soo dhameynaya. Shaqada markuu soo dhameeyo, anigii babyskiis ma arkeen. Wuxuu igu leeyahay, mase cirka la bood, mase mobeelkaaga daawo haddaad doonto, mase magaalka aad, mase seexo, adee ku taalaa, cunugtaasaa la wareegaya. So intaa uu ka seexanayo asiga haynayo, waqtigii la seexanaya markii la gaaro, laakiin waa ugu naxariistaa inuu asiga seexdo, sababtoo asiga uu shaqeeya, aniga ma shaqeeyo. Soo subaxii asigoo daalan ma fiicnin inuu baxo. Ya magaceed se walaal, magaceed ilaa hadda isku heesa, magaceeda ilaa hadda isku heesanaa walaal. Dhibaato, dhibaato, wallaahi bilaahi. Riyaano yar 4 bilood caloosha markay ku jirtaa magaceedii wax dhan dhammaystirnaa. Ilaa hadda wallaahi magaceedi waa isku heesanaa. Daaliya, Daaliya aniga u gartay. Asiga wuxuu leeyahay Liya mase Leya. Okay, waaya Daaliya qaybtiisa ugu dambeysa aa ka qaadanaa dhahay, Liya ha loogu waco, Daaliyana meesha ha ugu qornaa dhahay. Wuxuu dhahay marka Liyada Daaliyada ka dambeysa iyo Leya isma laha. Okay, Leya marka sidee u qoraa? Waa la iyo e iyo a iyo ha. Ha, Leya ha. Anna waa ka diiday. So ilaa hadda magac u registraysan wallahi alcadiim ma jiro. Ha, so waa arkaynaa marka insha Allah saas ku afgarana arkaynaa. Waxaa ka sugaya intaa ka qabaysanaya habeenkaa ka waalo, wax walba iga ogolaadaa, moogtahay. Markaa dhow bebi kaale intaas hadoowin waa idin dartiin, intaas hadoowin oo iska kafta mooyaane. Mid baan rabaa inaan idiin sheego, by the way. Gabar baan arkay oo lasoo geliyey meelaha lasoo gelinayo. Gabadhaan ii sheeg oo YouTube-ka haysata, Caisha, gabadha ninka caddaanka qaba oo waxaa la dhahay ninkeediiyaa diin kale haysta, ninkii mee kala tageen sida la sheegaya ma aqaan, ilmo badan ee u dhashay. So marka waxay tiri, maxaan sameeyaa, ilmahayga inuu diinta kale iga baraa ka cabsanayaa iyo something like that. Gabadha ayaa garanaya, Caaisha Allah, waxay kusoo gashaa YouTube-ka, Caaisha kusoo gashaa. Ha, waxbaa idiin sheegaya. Okay, horta number one laba shay ayaa ka leeyahay. Number one, horta kuma diganayo. Ilaahay subxana watacaala dhibaatada ay sheegayso hadduu run yahay, Ilaahay dhibaataha ka qaado, because gabadhaas waxaa ogahay YouTube-ka inay lacag ka hesho, xataa hooyadeeda xabadda ugu soo dhafanay. YouTube-ka inay lacag ka hesho, warab bulcisa ku dhaarta, qabiilkeeda ee doggy style ku sameynaysaa meesha ku wasaysaa. Sababta keenaysaa waxay tahay hadda ka hor gabadheedii yareed ee dhashay waatay prank ku sameynaysay, prank ku sameynaysay just to make money. Ha, prank weyn ku sameynaysay. Waa musiibo, lacagta meesha ka gasho wajaastayne. So waxaa ma ogi marka ma ku dambaabi karo arrintaa inay run tahay in kale. Hadday lacala run tahay arrintaas, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado dhibaatada haysta. Laakiin dadku waxay dhahaan karma is a bitch. Anigoona waxba ka samaynin oona hal dhibaataa gabadhaa ku samaynin oona weligii eedeynin bay waxay igu tiri, Salma soo taa dhahday dadka ummadda faraha kala baxa. Salma soo taa tiri ummadda faraha kala baxa iyo cishka. Waxay igu tiri markaa, waxay tiri haa, Cali Dheere igu tiri, Cali Dheere gaalka gaalka kala jiran bay dhahday, caar ee dhahday, hadduu diin wax ka yaqaanay dhahday, diin hadduu wax ka yaqaanay dhahday, sida ninkan uu qur-aanku u akhrinayo oo usoo fadhiisanaya ha u akhriyat. Nijaas baa tahay dhahday, wasaqley baa tahay igu dhahday, gaal baa ku waso, gaal baa kula nool, gaal baa saane. Anugu horta hal dhibciyaa leeyahay. Ani qof haddaa la dagaalayo, qofkaas bisaacayna lagama yaabo qofka qaba iyo qofkii la nooshahay iyo faamilkeediiya ilmaheediiya never kuma xadgudbaayo. Ani haddaa qof la dagaalo, qofkaas bisaacayna. So waa la yaabo markaa sida odaygayga u caysay, odaygayga seetaa u caysay, waxaysan ka sheegin ma jirto.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa videogaas wuu yaalaa, soo raadiye, soo raadiye, videogaas wuu yaalaa, soo raadiye. Ani maxaa ugu jawaaba ma garanaysaa? Waxaa dhahay muslimnimada odaygaaga u daayaa dhahay, kumana qabsanayaa ku dhahay, asigana ma ataagaye, adigaa kaa xiranaa dhaha, ayadiyaa karbaasha. Waa aragteen maho? Haa, waa aragteen. So ummadda islaameed faraha marka kala baxday ma aragteen? Waxaa laga yaabaa odaygayga lagu hadhadheer, wallahi alcadiim, ishiisa inuu ka soo baxay. Cause dad ma dhibaateey, dadka ma hadlo, waa maskiin yaroo halkaa socdo 24 sac ummadda way ku dhegan yihiin. Tii xataa caddaankii la qabay naa isma dhaantii dhasheedaan ahane silka iidaa was caddaana kuwas caddaana i was inaa Soomaalida inay wejinaga leeyihin baa umalaysaa. Aniga adi Soomaalida seemay noo aragtaa haddaa xijaab soo xirtid, haddaa tima qaawantaa, still nacdaa kuwas ahaa. Adi marka ani adi inaa group ahaan leena ani iga soo xiratay, anaa iga soo xirata. Waxaa dhahday qoftaanaa rabaa inaa ku yaaco oo dhaho gaalaa ku qabo, gaalaa ku qabo, keegi si loo dhaho tan nin wanaagsan oo muslim oo xijaab u xiraa qabo. Ha, hadda fiiri, wallahi bilaa daacad iga tahay, wallahi, wallahi daacad iga tahay. Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda adiga meel walba adaa lagaa falanqeynaya, la dhahoyaa ninkii ilmihii ka kaalay rab. Ilaahay kuguma keeno horta, Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma keeno, waana ku baryayaa, waa halis inay ilmaha gaalowaan, ilaah kuguma keeno. Laakiin ummadda faraha ka qaad, ummadda ninkeyga lugaha adheera markay eriyatay xataa cafisna weydiiso. Waxaa laga yaabaa intaas in wax ku hagaagana laga yaabaa, cafisna weydiiso. Yes, okay. Ninkaaga muslimiya, war ninkeyga dadkii muslimiya xataa la yaqaana, wallahi alcadiim, wallahi dadkii la muslimiya xataa la yaqaana. Idinka intaada isoo baarin, hooyaday aabbahay isoo baarin, don't worry. Laakiin diinta ma yaqaanaa iyo wax badan buu ka bartay iyo waxa ayaa waa igu qabsan kartaan taa. So marka it's not about that, waxaa kuma saabsano, waxaa kuma saabsano, waxay ku saabsan tahay yani sida ay ataagtay, meesha iga soo martay, ayadii oo caddaan qaba baa ii sheeg aniga Soomaalida igu soo jeeda, anaa awalba naf i heesay oo hal far a ku taagnaa oo ku fikiraayo Soomaalidan xagee kaga fakataa, kaga fakataa. Ayadii oo caddaan qaba sida ana camal as dhahay, xataa wax yar waa kuu helina, isgruubaa tihiin, idinka dhan waa la idin tikoore, isgruubaa tihiine, waa ku laandheereyn doontaa anoo isdhahay. Ayada iga soo xirtay, aniga keligay gooni ii bixis. Hadda fiiri, isheedii maa kasoo baxday ma aqaan, wallahi alcadiim. Hadda ayadii yaa dhibaato haysataa, Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaaday. Se ayada isku meel maalingeliso, anigay meel iga bixiso. Waxay dhahday naagtan gaalaa qabay dhahday, gaalaa waso, gaalaa fuule dhahday. Keligay meel soo istaagay, keligay iyo Soomaalidii noqotay. Ani gabar walbo caddaan qabo mugta iska difaacaaye, because waxa ogahay waana la tikooraa inta badan. Markii la tikoora marka waxaas dhahaa groupka hala badiyo, murqa aa yeelataanaas dhahaa. Laakiin naagta dhammeed oo ani ayada isku meel aa taagneen oo iga soo xiratay, ninkaygii aflagaadaysay, ninkaygii dhibaateysay. Caisha ka hadlaya, dadkan iisoo qoraya magacyada kaleeto. Caisha ka hadlaya, walaa dadka laha igu soo dhisin aniga. Haddii kow haddana yaana meeg la ii qaaco. Caisha ka hadlaya. So marka ii sheeg, ayadii odaygayga wixii ay ku sheegaysay ee ugu dambaabaysay ee dhibaataysay, aniga hal mar odaygeeda kumaana gafin. Maantana hadda ayadaa fadhiso odaygeeda ka cabanayso, dhehayso inuu ilmaha iga gaalaysiya ka cabsanaa. Yacni waxaa hadalka ku keenay waxay tahay uma fiicno dadka bilaadanka in laga gardarnaado, ma fiicno dad aadan ka filayn, ma aragtay, dad aadan ka filayn oo is leedahay qoftaan malaha Yuhuudi la degan tahay baa Ilaahay soo hanuunin karaa oo xijaab ku xiri karaa, buu Ilaahay kaaga dhowaan karaa. Just because adigiyaa waxaa u malaysaa inaad jannada kaga dhowdahay qofkan already waxaad u qortay, ii sheegay, aakhiradiisa u qortay. You know? So yeah, I hope ayada inay cashir ka qaadatay, ummadda islaameed faraha la gelin marka. Yeah. Warka keena, sidiina kale warka keena. Caisha yaa waa Caisha, waa gabar aniga ma aqaan, anina aqaan ma umalaysaa.
Wallaahi oo bilaahi ma aqoonin. Waxaa arkay gabar xijaaban. Sug, sug, sug. Gabar xijaabanoo waxaa arkay meel soo fadhiisatay. Okay, gabar xijaabanoo meel soo fadhiisatay hadda ka hor waayaahe. Kabacdii waxay tiri gabadha Salmaryaana la leeyahay oo wasaqleyda. Walaalo, wasaqleyda anaaba sheegtay. Ummadda horta maxay ku caayaan wasaqda? Anigaaba dhaho wasaqleeya. Horta qofka wuxuu yahay maa lagu caayaa? Ani ma ogtahay waxaa qirta ha igu caynina, wax kale igu caaya. Gabar wasaqley tiri, wasaqley timaheeda raama, ayadii gabadheeda timaheeda daraama, oo nin gaal gaal dhalay, buuryo qab ah, nin gaal ah la xaqiijiyey inuu gaal yahay, hoosta kaga jirta ayadii gabadheeda gaal ga Cali Dheere meeg inay u qaadatay ee ku socod ku socod. Markaas waxaa leeyahay, okay, gabadhan basically waa sida gabdhaha kaloo Soomaalida way socotaa. Ileen ma ogi naagtan xataa nin caddaan inuu waso ma ogi. Gabadhan yaa waay? TikToka ka raadiyaa gabadhan lasoo gelgelinayo aniga igu socoto yaa waaye ale. TikToka ka raadina, TikToka ka raadina. Kabacdi waxaa arkay marka maqlay in YouTube ay haysato. YouTube-keediyaa fiiriyey. Waxaa arkay nimanka ma aragtay kan xataa maxay ugu fahmi weysa hadiis Caldheer tatwiirna xataa ma haysto. Geedka ma aragtay kuwa ma aragtay sanka ma aragtay intaa dhan inay duleeliyaan goostaan geedka madowga lagu xira ma aragtay kuwa ma aragtay oo dhagaha oo madmadowga sas de kuwa inta kala laadan oo garanaysaan maho kaasuu wataa, kaasuu wataa. Waa emo no dadkaan emo geese soo yeelan karaan adoon ogeyn. Halmar geese inay soo yeeshaan waxay ku dhihi karaan geeso kuwa ma aragtay cirbadaha kala laadaan, that kind stuff. Kuwaas camal waa ninkii arkay ninkii wax kararay. Waxaa leeyahay naagtan ninkan u joogo oo haddana xijaaban. Anigu at least midkii ii jooga xataa taatuweerin ma wato. Caldheer xataa wallahi hal taatuweerin kuma yaalo. Ee naagtan oo ninka u joogaa leeyahay oo geedkan ka laalaado ani maxay iga rabtaa? Midda kale, isma dhaantii dhasheedaan aan cadaana wasa, ana cadaana iyo wasa. Soomaali weji nagama leh. Soomaali isku siya noo aragtaa. Warib haddaa jilbaab soo xiratid iyo haddaa madax qaawan tahay, warabul cisaa ku dhaartay, nin cadaan mase nin ajnabi hadduu guriga kuu joogo in front of Soomaalida badankooda isku siyay ku aragtaa. Waxaa leeyahay gabadhan groupkeenaab la tikooraaye meeshii ani xataa meeshii ila jirjiri lahayd waa iga soo horjeesatay. Bal naagtan maxay iga rabtaa anoo yaaban? Dawata walaal, hadda gabadhi dhibaata qabsataa la dhahay. Ilaahay subxaana watacaala haga dulqa. Way igu adagtahay inaa aamino kas way been badan tahay. Lacagta meeshay kasoo gasho, lacagta meeshay kasoo yani lacagta meeshay kasoo gashay ka qaadataa YouTube-ka. Way ku caynaya adise lacag u hesho. Soo ma ogi waxaan ay sheegaysa runtii in kale ma ogi, laakiin hadday run tahay, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado.